Ogsoonnahay Khadiijo markii nabigu uu ku soo degay waxyigu, ee waxyigu uu ku soo bilowday, waxaan fahansannahay ama in badanna lakaga sheekeeyey siday nabiga u garab istaagtay calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ogtihiin nebiga markii Sayid Jibriil uu waxyiga kusoo bilaabay ee uu 3 jeer qabtay ee uu xanuujiyey ee waxyigii qur-aankii uu kusoo degay qayb ka mid ahi, inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo naxsan uu tagay gurigiisii, uu Khadiijo u tegay ee yiri iduuduuba, iduuduuba oo dhar mara igu duuduuba uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kabacdina Khadiijo uu ku yiri maantay naftayda ayaan u baqay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam Khadiijo sidii xaaska wanaagsan lagu yaqaano ay dejisay oo ay tiri may, wax dhiba ma jiraan, naftaada ha u cabsan, Ilaahay adiga inta lagaa arkay qof Ilaahay hoojinaya ma id, kallaa wallaahi maa yukhsiika Allah, Ilaahay adiga kuma hoojinayo ayay tiri. Maxaa yeelay qaraabadaad xiriirisaa, nin qaraabada xiriiriyana Ilaahay ma hoojiyo. Waxa la waayana waad keentaa hoo dadkii waxaysa haysan ama qofkii aan waxaysan ayaad maaragtay aada caawisaa. Martidii ayaad soortaa oo dadkii martida ahaa waa martiqaadaahoo qof oo martidiisa gooya ma ihid. Xaq wixii ahoo yimaada waad maaragtay waad kor yeeshaa, waad caawisaa wixii xaq ahoo yimaada. Wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, wixii xaqa oo soo kordhana waad u kaalmaysaa sidii lagu hirgeli lahaa. Marka waa xadiidkii Bukhaariga ahaa oo dheeraa, waxay tusinaysaa Khadiijo siday xaas wanaagsan u ahayd.